Idiin sheegayaa, Habar Jeclo laba shirkadood baa hubkoodii iminka si toosa u fasaxay. Waxa weeye shirkaddii weynayd ee Habar Jeclo way garanaysaayo hubka caanka ku ahayd, magacaabi maayo, ee weliba reer Yunis lahaa. Weliba anigaa le hubkaa, anigaa le hubkaa, laabtaan iska garaacayaa caawo. Wallaahi bilaahi tullaahi laabtaan ka xaragoonayaa caawo. Waryaa, haddaan 40 tignika ah kuu soo diray, maxaad iga doonaysaa? Anigoo weliba jufooyinka ugu yaraya reer Yoonis ka midahoo looga ah, haddaan 40 tignika ah iyo sanaaduuq huba haddaan soo diray, war maxaa Isaaqow iga doonaysaan? Aawey reer Yoonis? Aawey Alla Magan? Aawey Cismaan Yoonis? Aawey? War maa hadda Dahabshiil? Dahabshiil waa la sugayaa, Dahabshiil waa la sugayaa, Inaaw Siciid waa la sugayaa, Oomaar waa la sugayaa, Maaweel waa la sugayaa, Ilma Ibraahim Dheeraa la sugayaa. Dhammaan shirkadahan waxaa laga rabaa inay qasnadaha furaan oo ballaqaan oo habeenkaa caawa ah, adeer, 7 casho gudahood lagu kala baxo bari ayaa la rabaa. Waayo in badan baanu lahayn, war dagaal beeleed ka daaya, war beelaa dagaalka yaan la gelin, war ka daaya, war oo afar qabaal wadniina lagu caddeeyey. Haddaan bari casaanin, been baan idiin sheegay. Haddaan bari qabaal isu bedelin, been baan idiin sheegay. Iyo hub haddaanu isu bedelin, been baan idiin sheegay. In badan baan lahaa, war tijaartii dunidaanu nahay, war tijaartii Soomaalidaanu nahay, war hana farafaraynina, war ka daaya. Shirkaddii ugu horreysaa caawa albaabadeeda furtay waa shirkaddii Habar Jeclo ugu weynayd, nin kastaa wuu garanayaa. Shirkaddii ugu weynayd baa albaabada furtay, soo daysay tignikadii ugu badnayd, hadda ooda ka soo qaaday. Berri dagaalka bilaabmaya ama saa dambe ayaad ka garan doontaa. Ilaah baan ku dhaartay, gaari masaxan oo rasaastoo keliya ah ayaa hadda kusii jeeda goobtii dagaalka. Gaari masaxan oo hadda rasaastoo qura ah, waryaa cid qaada waa la waayay. Gaari koontiindharaa loo keliyey, rasaastoo keliya oo nooc walba leh, nooc walba leh. Waana shirkadii Habar Jeclo shirkad ka mid a. Weliba iskuma jirta Habar Jecle, waa shirkadii reeryooniska ee weynayd. Waxba magaceeda sheegi maayo, muhiim maaha, laakiin waa shirkadii weynayd baa ballaqday. In yar buu hadda usii jiraa. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jecloy, reer reer baa isha laydinku hayaa. Waxaan u sheegayaa weliba reerka leeho Faarax Cabdille. Faarax Cabdillow, waanu ogeynoo Burco hub badan badan baa ka iibiseen, tolkii jira ahaada, laakiin hubkiinnii meeluu ku biyabeelay iyo meeluu galay midna lama yaqaano. Waxaa la isweydiinayaa, ma Qoorlugud bay dhigeen? Ma meel bay iska dhigeen? Ma sawir bay la gelayeen dadka? Muxuu yahay qorshahan iyo macnahan socdaa? Muxuu yahay macnahan socdaa, Faarax Cabdillow? Muxuu yahay? Faarax Biciide isagu waa soo socdaa. Labada Faarax baa la sugayo Habar Jeclo isha lagu hayaa. Adeer, labada Faarax ayaa Habar Jeclo isha lagu hayaa. Faarax Biciide iyo Faarax Cabdilli ayaa isha lagu hayaa. Reer Yoonis iyo Cumar waxba lamay hadhin, shirkadahoodiina hubkii way fasaxeen. Cumar Jibriil shirkad wuxuu hayey shirkadda qaadka, Ilaahay ha ka raalli noqday, Xaaji Biindho ninka lagu magacaabay ayay Cumar Jibriil shirkada hayeen, ayay shirkad weyn oo caana hayeen. Ninka soo raacaa waa Jaamac Karaacin. Biindha midh lama hadhin. Biindho waxaan leeyahay, Biindhow, kugu maalay, kugu maalay magacaaga, weliba iga raalli ahow, magacaaga iimaad fasixin inaan soo hadal qaado, laakiin inaadeer waan ishayn kari waaya markii warkaaga laysiiyey. War igu qarsooni ma jiro. Waxaan idiin sheegayaa, shirkaddii reeryoonisa gabowdayna caaway qasnadaa furta, nooc walba sii daysay, lagu kala hadhi maayo. Isaaq dagaalkaa nin waliba halkuu ka galo ayaa muuqan doonta. Waxaan leeyahay, war Habara waley, tijaariyo ragba waa hayseene, nacallaa idinkuma yaali. War fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca adeer. Hanjabaad iyo booto iyo digdig iyo war waxaan kuma jiri karno, kuma jiri karna. Naftu marbay baxdaaye, aynu arlada safayna. Ee war qaar baa igula badagaaloogaad isu bedeshay intuu bardhowgii soo garaawadhay, badagaaloogaad isuma bedelin ee wuu muuqdaa, kaalkeedii bay taagan tahay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, anigu shirkadaydii waan fura. Aniga shirkadayda Habar Jeclo weydiiyo, cid waliba shirkadayda way garanaysaa. Shirkadayadii waanu furnay, 40 tignika ah iyo sabanadii iyo suugagii iyo rasaastii. Rasaastii baa gaadhi masaxan oo koontiin dhara oo dheeri idiin sidaa. Isaaqow, rasaastaasi idinka go'i mayso 6da bilood ee soo socda aanu caawa soo rarnay. Waa shirkaddii ugu horraysay ee albaabka furta. Shirkaddii ugu horraysay Isaaq leeyahay baa albaabka furta oo Habar Jeclaleedoo reeryoonit leeyahay ayaa albaabka furtay. Haddii bari dib loogu wada hadlo, been baan idiin sheegay. Haddaba waxaan leeyahay, shirkaddaa caawa qasnadaa furtay iyo ninka Biindho itaal meel kasta ha dhigee qaadwalaha ah oo itaal meel kasta ha dhigee.
Itaal meel kasta ha dhige, wixii itaalkiisa ah dagaalkaa la dul taagan. Waxaan leeyahay kugu maallay, kugu maallay, taariikhdaana ku qori doontaa. Habar Jeclada ganacsatada ee dhuumanaysa ee weli dhabarka jeedinaysa ee iscaddayn la, waxaan leeyahay taariikhdaa idin qori. Qof qof baanaanu idiin soo liistaynaynaa, qof qof ayaa heer baanu wallaahi idin gaadhsiinaynaa xoolihiina la boobo. Haddaydaan maanta idinkoo Isaaqa oo adeer Habar Jeclaa oo aydan ka kicin oo aydan waxaa socda ka kicin oo aad damacda inaad dadkana kasii ganacsato, midhna ku kordhin weydo maalintii qanaadhahay, adaa naga yaqaana. Ka kaca fadhiga. Weliba weli heeraan idinka canaanto maydaan gaadhin. War adeer, bari waa in lagu kala baxaa. War adeer, booto iyo digdig iyo waxaan ku jiri mayno. Magaalo cidi leedahay oo masaakiini joogta inta lagu soo duulay, lagu habsaday, adoo daawanaya oo lagu dul fadhiistay oo weli lagu hanjabaya oo wax lagu leeyahay shacabka aan la garanayn, wax shacabkaa lagu leeyahay aan la garanaynin. Maxay tahay sababta keentay in magaalo la iskaga soo duulo, la gubo, dabeedna lagu dul fadhiisto? Maxay tahay? War maanaa khaldan? Nabad baan raadinayay, raadinayay, raadinayay gadaad ahaan. Dee adeer, waa la diiday. Waxaan lahaa Muuse Biixi yaanu dhiigga iyaga muddo kordhin ku doonan. Dee maxaan Muuse saaraa? Kii lay sheegaya anigii soo weeraray. Maxaan Muuse Biixi saaraa? War maxaan Muuse Biixi saaraa? Waxaan Muuse iskaga ilaalin lahaaba kiibaa ila sugi waayey aan nabadda la raadinayay ayaa anigii soo weeraro, magaaladaydii qabsaday. Markaa sow maaha inaan Muuse Biixi warkiisa liqo? Sow maaha? War sow maaha inaan liqo? Sow maaha inaan ciidanka meesha joogay weli Muuse ka amar qaadanaya intayda la baxo oo aan dhahdo gala dagaalka, waa bilaa Muuse? Sow maaha oo aan ciidan qaran wixii lagu sheegayay macal burburiyo barkayga la baxo? Sow maaha? Qodobkaa barta ay dhig. Isaaq waxaan u sheegayaa, Isaaqow, guusha halkaa ka soo hoyata maanta iyo guuldarrada ka soo hoyata mid walba shaambadeedu waa idinku wada dhacaysaa. Ama Muuse iiga warrama, ama Ciro iiga warrama, ama Xaashi iiga warrama, ama hebel kale iiga warrama, waxba inoo tiiriya nacala, dhammaantood inoo tiiriya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa adeer, hawsha socota sharafta Isaaqa magicii la odhan jiraa ku xidhan. Kibir baa laydinku yimi, magaaladiinnii baa lagu soo duulay, maatadiinnii baa lagu soo duulay, magaaladii qayb baa la gubay, waa laydiin dul fadhiistay. Waar miyaanay kibir caddaan ahayn? Sidaad u eegan karaysaa? Sidaad u orodbax, sidaad u eegan karaysaa? War sidaad u eegan karaysaa ee aad u sii daawan kartaa? Waxaan idiin sheegayaa, war waxaan idiin sheegayaa, taa bartaa idhig. Waxaan leeyahay dagaalkaa maanta bilaabmaya, Isaaqow, ama galbeed joog ama beri joog, war Somalilandta kaloo dhan idinma yaallo, idiinma yaal, idiinma yaal. Waxaan idiin sheegayaa mucaaradda ina Biixi halkaa inoo dhiga. Nin kasta oo madax sheeganayo aynu ka cabanayna inoo tiiriya. Dee adeer, laynala sugi maayo intaynu islahayn iska qabta. Aniga Muuse macidigaga mucaarad xumayd baa garanaysaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Dee laynala sugiba maayo, waynu u soo jeesanaynaa. Horta mays xoraynaa nafteenna iyo karaamadeenna iyo dhulkeenna? Waar ma xoraynaa mise qiyaalaynu ku jirnaayo Muusaa necabayo waxanaa necaba? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muuse habeenkaa caawa niniga necebo Isaaqi ismalihi korka dunida korkeeduu saaran yahay. Laakiin maxaan ku liqay? Dee Muuse intaan eegayay baa magaalooyinkaygii lagu habsaday oo magaalooyinkaygii qayb la gubaya. War miya maxaan markaa Muuse ku hadalhayaa? Maxaan ku hadalhayaa Muuse? War maxaan ku hadalhayaa Muuse? Aad eegan, Muuse waynu dooranay, wakhtigiisi ma dhammaan, ina soo fashiliy, ciidankii farsame xumo ku soo jebiyey, dee inoo keeniye. Ma Muuse, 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 Muusun baynu gurnaa? Miyaanay hayn inaynu fadhiga ka kacno? Haddaba magacii Isaaq noolayno, boorka ka tunno, fadhiga ka kacno. War miyaana idinla ahayn? Mise waa inaad sii daawataa magaalooyinkaagii la gubayo, lagu dul fadhiyo, nama yarro qayrka ay kuu dul fadhiisteen? Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jecloo shirkadii ugu horreeyey caaway fureen albaabada. 40 tignika ah iyo rasaastoo gaadhi masaxani idiin soo sido iyo BKM ko aan isaqoon ayaa igu wallaahay hadda Buqdharkayn saaran. Waxaan idiin sheegayaa adeer, waxaa la sugayaa shirkadihii waaweynaa. Magacaabi maayo, shirkadda horena ma magacaabin, waa shirkadaha Habar Jecluun shirkad ka mid a. Waxaan idiin sheegayaa shirkadii qaadku waa joogtaa. Dhammaan shirkadaha Isaaq, hadday mid qaad tahay, hadday mid kale tahay, hadday ganacsade tahay, dhammaantood waxaa laga rabaa inay ku diyaargaroobaan goobaha dagaalka oo ilaa xaajiyada xoolaha lihi iska xaadiriyaan goobta dagaalka oo adeer dalbadaan dhaqaalaha iyo gaadiidka iyo hubka. Ugu yaraan waa in habeenkaa caawa iyo habeenada soo socda 500 oo tignikaa qoriga la saaraa. Inoo dhiga bartaa waxan kale, walaa Muuse, walaa Kaahin, walaa khiyaaligan. War adeer, naftiinna iyo maalkiinna igu wallaahi bilaahi tallaahi, dumarkiinna iyo carruurtiinna la kaxaysanaya haddaa noocan usii daawataan oo aydan sharaftiinna iyo magiciinna iyo dadnimadiinna iyo dhulkiinna aydan difaacin oo aydan jeebadda furin. Haddaad guda joogto, haddaad dibad joogto, haddaad lacag hayso, haddaad gudaha joogto, haddaanad jeebadda furin oo ka qayb qaadan naf iyo maal waxaa socda iyo kibirkaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, ifkaad ku caarcaaraysaa, dibna inaanad u hadli karin oo dib u faanayn. Muuse, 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 Muuse. War Muuse inuu fashilmay inagaa og. War Muuse inuu ina qarribay inagaa og. War Muuse inuu qarankii fashiliyey inagaa og. Qaranka lagama adkaan, lama soo jebin. Farsamo xumada Muuse ayaa halkaa ina dhigtay. Amar qaldan buu ku baabi'iyey. Cid kaa adkaatay ma jirto. War fadhiga ka kaca, guda iyo dibad fadhiga ka kaca. War dumarka qurba joogtay reer Shaxaaq waxaan leeyahay, war fadhiga ka kaca. War go'a rida, war go'a rida, ummad ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga, ama galbeed jooga ama bari jooga oo war wallaahi bilaahi tallaahi, shaambadda halkaa idinkaga dhacdaa ama mid sharaf lay noqonaysaa ama mid gunnimay noqonaysaa oo wiilka wiilkiisa idinku dhegsan ayay noqonaysaa. Waxaan idiin sheegayaa, taasi waa bartaa. Habar Jeclo war baan ugu noqonayaa. Habar Jeclo, Habar Jecladii Qoorlugud ku ururinaysay hubka iyo tiknikada, waxaan leeyahay walaalayaal, dagaalkii shalay ka socday Boqordarkayna doraad ka socday ee maanta laysoo fadhiyo, wax alla wax lugoo aa ku leediin ma jirta baa lasoo sheegaya. Dunidu maanta bileydh bay ku wada fadhidaa, ishaasaa lagugu hayaa, khiyaano ma samayn kartid, waa laguu jeedaa, waa laguu eegayaa. Macal Habar Jeclo gudaheedu maantay isbaranaysaa. Ma jecli inaan idinkala guro saacaddan, laakiin Habar Jeclo gudaheedu xitaa inay maanta isbarato weeye. War waxaan aa u jaakadhaysaan waa maxay? War waxaan marka dagaalku Boqordarkeyn ka socda aad halkan uga bilaabi weyda waa maxay? War waxaad gurma degdega oo teknikadan iyo hubkan aad la fadhido aad markiiba u gurman weyda waxay laakiin kale Buuhodle kula jegay waa kan gurmanayey. War maxay tahay sababtu aad u fadhidaa? Maxay tahay sababtu? Habar Jeclada Buuhoodle iska fadhida, halkan Qoorlugud iska fadhida, hubkii la fadhida, Habar Jecloo dhani la soo ururiyey, la diyaargariyey, halkan la fadhiisatee gurman weyday ee halkan ka bilaabi weyday. Taariikhdaa idin qori doonta, taariikhdaa idin qori doonta. Waanaanu idinla soconnaa, waa idin jeednaa. Annagu ma jeclin idinkoo dagaal ku jira in laydinka fadhiisto. Annagaana abaabulayno oo kicinayno, gurmadada ugu horreeya idinla soo gaadhayna. Sababta aa idinku u fadhidaane u eeganaysaan waa noocma? Ilaa magaalooyinkiini baa badhna la gooy, badhna lagu habsaday. Maxaa idinka qaldan? Sidee magaalo reer leeyahay reer kale intuu ciidan soo diro ugu habsan karaa? Annagu mid Dhulbahanta leeyahay anaan raalli ka ahayn, mid Warsangeli leeyahay aan raalli ka ahayn, mid Majeerteen leeyahay anaan raalli ka ahayn. Sidee magaalo Isaaq leeyahay loogu habsan karaa oo nimantii soo duulaan iskaga habsan karaa? Macluum maaha inaan leeyahay magaalooyinka Daarood ha layska burburiyo, ha la gubo. Xaasha, taa mar qura layga maqli maayo, waayo anoo dulmi diidaya iyo qalad qalad kale taageeri maayo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, adeer, jufo jufo isu abaabuloo ka kaca. Shirkadaha dhammaantood albaabada ballaqa. 1 million baa habeenkaa caawa aynugu filan. 1 million aynu shirkadaha lacagta le ka amaahano oo 600 oo tignika qoryaha la saaro. Ilaahay baan ku dhaartee, bari daqiiqadaynu xorayn lahayn, daqiiqado. Orda oo cuqaasha iyo madax dhaqameedka iyo suldaamadeenna isu geeya hadda si degdega. Dabeedna 1 million keliya, 1 million qura, $1 million hal shirkad baa laga qaadaya. Omar ama Dera Group ama Dahabshiil ama Maaweel ayaa laga qaadaya 1 million qura oo aynu ka amaahanayno qura. Qurba joogta iyo dadkeenunbaa isu saarsaaraya, shirkaduhun baa laga ururinaya ilaa ta laga qaaday qayb bay ka noqonaysaa. Dabeedna 1 millionkiisi waa loo celinaya. Waryaa, 600, 300 oo tignika baynu hubka saaraynaa. War maxaa idin helay? Inagoo tijaartii dunida abaa baabuur yaryaroo qabaallahay dadkeenii eryanayaan. Maxaa idinka qaldan? Oo aynu leenahay Muuse fasax ciidankii diiday, Muusaa diiday. War Muuse maaha. 1 million inooga amaahda shirkadaheena limitedka ah ee meel kasta iyo wax kasta oo dhacaya intaasoo kun oo dollar ku bixinaya. 1 million ka amaahda si aanu qaybba uga noqon dagaalka, isagana ha loo celiyo. Dee 300 oo tignika hor inoo qalabeeyiyo inamadooda. Deedna bari saa bari un ku kala bixi. Dee maxaa ku helay? Walaa Muuse walaa taani walaa Kaahin inoo tiiri, laakiin doon sharaftii reer Shixishaxaaqe kumanaanka sano soo dhisnayd. War ma Muuse aynu ku soo abjarnaa inagoo Muuse, Muuse, Muuse taagan? Muuse inuu fashilmay waynu ognahay, waynu bedeli, Ilaah waa og yahay. Cid rabtaa ma jirto, walaa Habar Awal, walaa Habar Yoonis, walaa Habar Jeclo, walaa Garxajis, walaa Arab, cid rabtaa ma jirto. Waa shiqsi, laakiin waynu iska tuuraynaa. War ma inagoo Muuse un taagan ayaa layna qabsadaayo dumarka iyo carruurta laynaga qaadayo magaalooyinka? Ninka magaaladaada gubaya carruurtaada iyo dumarkaagu soo socdaadii. War sharaftaa sugaysaan maxay tahay? Maxay tahay sharaftaa sugaysaan? Ka kaca fadhiga. 1 million inooga amaahda shirkad qura, 300 oo tignika inoo qalabeeya. Markaa qalabaysaan, wallaahi 100 tignika keliya hadday caawa qoriga saartaan oo hal mar bari lagu jeediyo, Ilaahay baan ku dhaartee waxaa socdaa edaab bay yeelanayaan, edaab bay yeelanayaan waxaa socdaa. War ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga. Taa halkaasaan dhigaya. Hubkii ugu badnaa iyo hubkii ugu badnaabaa caawa soo baxay. Barina waa laysku arkayaa sida ugu dhaqsaa badan leh. Habar Jeclo waxaan lahaa, Habar Jeclay nabadda ilaaliya, Habar Jeclayaan Muuse idinka dhex hadlin, Habar Jeclayaan dagaalaan idin dhoweyn laydin gelin. Laakiin maanoo garaadaa khaldan mise dadka intay soo duuleen Magaalo aanay lahayn ku habsaday. War yaa khaldan? Habeenna waa ayb, habeenna waa aakhiro. Anigu runta kama leexdo, horaan idinku idhi hadal waa run kama raysti. Runtaada igu imanaysaa qof kastoo ilmayaxaa iska sii daynayo. Waryaa, sidee damiirkaagu kuu siiye anoole dadka ayaan badahooda la gelin in adigu soo duusho, aad magaalo aanad lahayn aad badhna gubto, badhna ku habsato, dul fadhiisato, weli ka dul hanjabayso oo wax kaaga maqan aan la garanayn? Waxaan idiin sheegayaa weliba Habar Jeclada Qoorlugu joogta iyo Faarax Cabdilii, hubka faraha badan Allaha idin guuleeye, halkaa gayseen hubkii, halkaa la fadhidaan intanoo casho, wax dhaqdhaqaaqa laydinma hayo. Haddaad mission ku tala gashay, haddaad inaad ka fadhiisato ku tala gashay, haddaad inaad ka caajisto ku tala gashay, haddaad iyaga kuwa kale in la dhammeeyo ku tala gashay, war qarsoomi maysidoo ishaanu kugu haynaa. War Habar Jecloy, xaaladda maanta taagan haddaydaan u midoobin oo aydan degdeg ka dhigin dagaalka oo aydan dhammaantiin daqiiqad isku tashan oo aydan halku ka socdaba daqiiqad istaagin, igu wallaahi sharaf darraa idiin dambaysa, idinkoo gumoobaa idiin dambaysa, idinkoo gobollada kale iska soo xaadiriyo qaxoontiyaa idiin dambaysa, idinkoo bari oo dhan ka soo dhammaaday iyo hawdba ayaa idiin dambaysa. Dagaalkuna waa degdeg, raganimaa laydinka rabaa iyo daqiiqado inaad soo afjartaan hawl walba oo halkay ka socotaba daqiiqadu gurmataan baa laydinka rabaa. Fadhigana ka kacdaan, shirkad gude iyo dibid, cuqaal aa fadhiga ka kacdaan baa laydinka rabaa. Cidda kaleaan baafinaya, wareedhaha madax dhaqameedkii beesha Habar Jeclamiye, Suldaan Siciid waan arkayay. Madax dhaqameedkii maxaa u diiday inay sekad saa u soo tubaan, ku dhawaaqaan dagaalkaa la go'aansaday? Maxaa u diiday? War maxaa u diiday dagaalkaa lagu dhawaaqay inay ku dhawaaqaan? Mayagoo magaalooyinkoodii badh la guboo la haysto oo la dul fadhiyo, weli loo hanjabayo, oo garaadadii dee ku mas-uulka ahaa kuwaasiba daawanayaan, ayay iyagu daawanayaanoo Burciya Hargeysa inoo marmarayaan, madax dhaqameedkeena iyo Caynaba inoo meeraysanayaan. War maxay idinku marmarayaan madax dhaqameedka noocani? Waa nooc yay u shaqaynayaan nimanka dadkan? Yay u shaqeeyaan? Yay ka qarash qaataan dadkani? War dadkani ma dhiiggiinni lacag ku soo qaateen? Waxaan.